Sanadka maanta wax walaal la dhaho iyo wax abti la dhaho toona ma jiraan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan leeyahay. Ilaahow dhammaantaya hanagu keenin. Inta ay ku dhacdo dee abtigu waraabo ku noqda, abti ma jira, abti waraabo ah baa jira sanadka maanta. Walaalna ma jira, walaalku waa waraabe. Please, waxaan ka codsanayaa 43,000 ee qofooda igu xiran iyo dhowrka boqol, waxaan ka codsanayaa, waa dumar, dumarnimo hadday jirto waaye, hooyanimo hadday jirto waa islaamnimo hadday jirto waa, weliba waa ku celinaa, hooyanimo hadday jirto, islaamnimona ay jirto, clipkan meel dheer gaarsiiya. Liketa iyo sharetu waxay gaarsiinaysaa meel dheer. Sida aniga saaka qalbiga ii xanuunayo, waxaa la rabaa inuu qalbigaagu ku xanuuno oo kuu dhaqaaqo, hooyanimo uu ku xanuuno. Haddii qalbigaagu hooyanimo kuu xanuuni waayo, dee ma garan kara aniga wax si kaa ah. Laakiin waxaan doonayaa, please and please, please and please, liketa iyo shareta in lala dhaco. Qof kastoo inta WhatsApp kugu jirto u share gare, inta Facebook kugu jirto u share gare. Facebook haddaa soo dhigi kartid soo dhig. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadda aynu galno.
Joognaa.
Wallahi waxaan ku tilmaama garama hirtaan.
Ilmaha yar halku ku jiifay furaashkiisa buu ku gowracay, furaashkiisa dushiisa loo sheegay. Saddex meelood bay ka jarjaran tahay, garabkay ka jaran tahay.
Cunug yar oo saqiira, 2 sano jirto.
In yar baa isu haysataa, in yar baa isu haysataa luqunta, gacantana laba meelood bay ka go-an tahay, garabkana way ka go-an tahay. Afartaa meelood buu googooyey. Gacanta saddex meelood buu saa u jaray, garabku waa go-an yahay.
Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa warbixin xambaarsan dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa muddo 6 cisho ka hor ah. Dhacdadan ayaa ah in ilmo yaroo sabiyo inana abtigeed ku qowracay magaalada Hargeysa.
Abti maaha, waa waraabe.
Waxaanu booqanay qoyska ilmaha yare ay ka dhalatay, iyadoo nala tusay muuqaalada ilmaha yare inanta ah oo da'deedana loogu sheegay inay 2 jir ahayd iyo sida falkaasi ugu dhacay, oo qof kasta oo halkan naga daawanaya haddii la tusi lahaa uu aad damiirkiisu uga murugoon lahaa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa faamiliga inantayar, aabaheed, eedadeed iyo ayeedeed iyo dadka xaafadaas oo si cadho leh uga hadlay falkaa foosha xun leh. Iminka waxaan la joognaa faamiliga inantaayar ay ka dhalatay.
Qof kasta oo dareen islaamnimo ku jiro waa caroonayaa. Please, like iyo shareta la dhaca.
Aabaheed waa kanan dhinac taagan, Ayeeyadeed iyo eedadeed iyo dhammaan faamiligii ayaanu la joognaa. Waxaan ka wareysan doonaa dhacdadaas siday u dhacday.
Anuu inanta aabaheeda oo aan muddo badan aan arkin oon ii diiday weliba, xitaa markastoo aan telefoon xitaa ka hadla aan laygu odhan jiray inankaama arago, inan kuma hayo. Ayaa maanta arrintaasi dhacdo liiga daba keenay arrintaas.
Walaalayaal, nimanka markay Gabdhow, nimanka markaad kala tagtaan, ilmihii ilmahooda ha u diidinin. Hadda aabbahan aysan cunugtiisa arkin oo 2 sano ay jirtaa la qalay, caloolxumo weynu dareemaya.
Inanta abtigeed jajaray oo xitaa aan la isoo sheegin markii ay arrintani dhacday, oo xitaa ayagu aanay ila soo hadal, aanay cidna xaafadooda aanay iga iman. Wallahi waxaan ku tilmaama garama hirtaan.
Iminkana waxaa berber taagan Zaynab oo ah inanta yar abtigeed qowracay edadeed. Zaynab, sidee ayay u dhaceen inanta yar markii dhacdada fooshaxun ku dhacday? Qaab noociya ayay u dhacday?
Bismillaah. Horta inanta yar anagu dhacdo see u dhacday kamaana warhaynin oo goobtana lama joogin, laakiin waxaa la soo wargeliyay 1-dii duhurnimo, dhacdaduna waxay dhacday 9-kii subaxnimo. Horta waxay ahayd dhacdo aada u fool xun oo teeda kale ay reerkii iska maamusheen, reerkii ilmaha yar dhalayna aan laga soo wardoonin oo lana soo sheegin. Koodiiba waxaa laga sheegay in shan dumar afka xidhan guriga yimaadeen oo warsida 9-kii ilmihii la qashay. Teeda kale ilmaha yar waxaa la ninku wuxuu xidhay guriga, jiingada guriga ka yaro go-an buu xidhay, hawba u xidha ee waxaanu ka shakisannahay inantaa yar inuu kubsaday oo meesha kursi yaalo. Dhakhtarkii waxaa naloo sheegay in layidhi 24 saac gudahood hadday
Waxaa sameynaya waa abti hooyo la dhashay. Abti hooyo la dhashay ammaan ma ahan, waraabuu noqday. Hala iska ilaaliyo, cid kasta iska ilaali, naftaada iska ilaali. Wax kaloo aan dhaho ma garanay, adduunka aamin ma jiraan.
Afto waxba lagama qaban karo, lamana ogaan karo. Marka inanta yar Waxaa dhacdadan keeni kara un inuu kubsaday kadib ninku baxsaday. Nin waalana horta intuu kubsado qof dee ma baxsado, dilana ma baxsado. Taasina weligeed ma dhicin. Qof waalana halkii dee qofka ku dilan baa loogu yimaadaa.
Ma kula tahay qof waalan oo baxsi iyo baxsi la-aanba isku mid ay u tahay, oo dee aanba inuu baxsada isu kusoo dhacay inuu iska baxsana intuu qof dilo? Maya, qofna qof intuu dilo waalani iskama baxsan karo, sababto qofka waalan meeshiisa waa sax. Gabadhaan runa sheegee, qofka waalan markuu qofka dilo bartiisaa loogu imaanaya, laakiin qofka baxsada dee waa qof caafimaad qaba, ugu ku talagal u dilay cunugtan u gowracay. Ku soco.
Teeda kale, ilmaha yar ma aha keliya qoorta qura lagama qowricin, ee waxay qabtaa nabaro aad u fara badan gacmaha, maxaan ku dhahdaye, halkan oo laga jaray, garabka oo laga jaray, labada garab, labada gacmood xagga sare laga wada googooyay. Marka uu googooyay, anigu waxaan isnuno sida markaan eegnay ilmaha yar ma googooyay, suuli ku ridan buu doonayay. Horta dhacdada waxaan codsanaynaa oon hoos fadhinaa madaxweynaha iyaga sharafta badan inuu wax ka qabto dowladayada.
Annagu waa codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa laamaha amniga, madaxweynaha ee sharafta badan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoy arrintan qusayso in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Kilibkan meel dheer ha gaara, Share gareeya. Muuse Biixi gaarsiiya Insha Allah.
Saasaan codsanaynaa biidnillah ka yar. Cabdiraxmaan oo haddaan ku tuso, waa kuwa gacmihiiba googo-an, gacmaha labada gacmood mid saddex shan buu ka jaray, midna labuu ka jaray. Halkan way go-an tahay.
YouTube-ka lama ogola dhiigga inaa idin tuso.
Halkan way go'an tahay. Qoortuna waxba iskuma taalo, way kala go-anta, wax yarba iskaga taalaa. Marka waxaan codsan lahayn annagoo ah inanta yar faamiligeedii oo aan kasoo jeedno qoyskii faamiliga, waxaan codsan lahay inantaa yar ninkaas loo mariyo waajibaadkiisa iyo wuxuu mutaystay.
Dabcan daawadayaal, muuqaalka anuuba halkan ka arkaya, lamana ogola muuqaalkan oo kale in laga baahiyo baraha bulshada. Sidoo kale baahinta oo dadka dad badan ayaan naxdinta muuqaalkan daawan karayn, oo muuqaal argagax leh, qof kastoo arkaana uu ka murugoonayo ilmahan yar ee sabiga waxaa ku dhacay. Muuqaalkan sidaan ka arkay oo aniga laftigaygu aan daawan kari la ahay, waxaa ku yaala nabaro aan aad malaysan karin, qof biniaadan aanu arki karin. Qoortoo kale wuu ka qowracan yahay, sidii neef xoola oo kale uu qowracan yahay. Gacmahoo kale wuu ka googo-an yahay, halkaas oo kale uu ka googo-an yahay. Oo muuqaal aad u argagax leh.
War farahaas xataa wuu googooyey.
Sida inoo sheegtay Zaynab oo ah eddada ilmahan yar ee sabiga ee weliba inanta ah, ninka dilay ee amba nabaradan foosha xun u geystay ilmahan yar oo ahaa abtigeed la dhashay, weliba hooyadeed, waxaa usoo xidhay, sida inoo sheegtay, qol si aan cidibo u ogaanin. Kadibna nabaradaas aad arkaysaan aan idiin sheegayo ayuu u geystay ee aanan daawasiin karin dabcan, oo dad badan oo daawanaya aanay xamili karin bayna daawadaan. Sidoo kale sharciga baraha bulshaduna aanu ogolaynba muuqaal noocan oo kalea in lasoo gudbiyo naxdinta iyo dhiigga awgiis.
Horta waa dhacdo murugo leh oo haddii aan tan tallaabo laga qaadin kuwo kaloo fara badan baa imanaya. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maanta
Tan haddaynaan hooyooyinka inagoo ah 43,000 oo hooyo meeshaan ku xiran ah aynaan share garaynin, oo cunug yaraa oo 2 sano jirta oo weliba cunug ah, aan weli cunug ahayn, cunug ah la gowracay, aynu ka aamusno, dhibaato fara badan baa ka imaanaysa. Ilmaheena Soomaaliya jirana waa loo yaabaa. Nimankan abtiyaalka isku sheegayana way sii waalanayaan, way isku daydaan ragga Soomaaliyeed. Please share gareeya.
Agina haystaa biritona aday ku haysan ku iman.
Saxiix, beri aday ku haysataa, maanta anagana haysataa.
Dhacdada noocan foosha xun leh. Ta kale waxaa idii sheegayaa oo kale, ilmaha yar halku ku jiifay firaashkiisa buu ku gowracay, firaashkiisa dushiisa loo sheegay, firaashkiisa dushiisa uu ku gowracay. Ilmaha yar goos baa ku jira oo markii aan beelinay waanu aragnay dhibaatada weyne noocaas oo kalea. Dee qof muslim ah oo Ilaahay garanaya waa dhacdo aanu ku dhicin. Ninkaasi markii uu baxsadayna waxaan loo sheegay inuu meel koob shaha ku cabiyay si aanu rigees baranbara aanu kasoo jebinin. Marka waxaan codsan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ka codsanaya xukuumadda sharafta.
Cunug yaroo 2 sano jirta ayuu qalay, markaasuu magaalada geeskeeda intuu fadhiisto koob shaaha dalbadu raaxo ku cabay, raaxo kabacdina waa baxsaday.
Badan in tallaabo sharciga waafsan ninkaa laga qaado.
Hooyo, soo dhawow. Dhacdadaas sida ay u dhacday, sida laydinku soo wargeliyey, bal xog haddii aad bulshada ka siisid.
Bismillaah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Illa billah alcaliy alcadiim.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayeeyadu ma hadli karto.
Dhacdo foolxun ayay ahayd, midna soo martayna maaha, dibna inaanay noo soo marin Ilaahay baanu ka magan gallay.
Allahuma aamiin. Ilaah waana soo marin.
Ilaahayna waxaan u baryayaa casaawajallaha kii dhalay iyo tii dhashayba iimaanka Ilaahay inuu uga reebo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Aamiin yaa rab.
Dhacdadaasi way dhacday, kuwii hayena way ku dhacday, annagana way nagu dhacday. Waxaan se leeyahay iyagana reebi maayo, ummad islaamna reebi maayo. Hadday u arxamaan gundahooda ku soo noqon, ninka hala mariyo sharciga. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ninka inuu sharciga mariyo oo ninkaa anugu ma garanayo qaraabo qaraabadana.
Sharciga hala mariyo, sharciga si loo mariyo sheergareeyo.
Nin baa noo soo fadhiistay, nin baa noo soo fadhiistay layidhi waa agaasime oo nooga yeedhay dhoolla yare siduu ina bixinaayo, annagoon aan noloteeda naloo soo sheegin, raqdeedii naloo soo sheegin inay dhimatay, in la duuduubo tallaagadu in lagu riday, baaritaanna loo diiday.
Odayaashan dhiigga doonta ee intay fariistaan reerka kale la fariista ee diiyada raba ee cunugta yaree la bireeyey ee joodarigeed korkeed lagu bireeyay dhiigga ka rabow, shame on you, shame on you, shame on you. Meeshaan ninkan 2 sano ama ha jirto ama 30 sano ha jirto ama 40 sano ha jirtee, cadaaladda waa in la mariya. Xaqu waxa uu ka qabo waa in la mariya. Qofkii qof dilay diinta Islaamka waxay ka qabtaa qisaas, waa in qisaasta la mariyaa.
Isagaana geliye agaasimuhu odaygii bandhoola yar ku haya kaala ila arriso inankii yaraa ku yidhi nalooma soo sheegin waa dhacdo foolxun, wax nala ooyayana maanu arag.
Kaale la arriso. Oday cunugta yar reerkeeda ah baa yiri kaale ila arrinso, ii imow aniga ila xaajood, calaashaa mag sii. Mag waxa la dhahaa ma jirto. Sharciga diinta Islaamku muxuu ka qabaa qofkii qof dila? Toogasho.
Waxa goobtii dhakhtarka soo taagana maanu arag. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inantaa yar cadaalad in la mariyo oo cadaaladeeda ay hesho. Saddex meelood bay ka jarjaran tahay, garabkay ka jaran tahay, qoorta in yar baa isu haysataa, in yar baa isu haysataa luqunta.
Halkaas ka bireeyey.
Gacantana laba meelood bay ka go'an tahay, garabkana way ka go'an tahay. Afartaa meelood buu googooyey. Gacanta saddex meelood buu saa u jaray, garabku waa go'an yahay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Qoortana si foolxun oo midi aan loogu suuraynaynin, waxaa faash mooyaane ayaa lagu jaray oo wax yar baa isu haysataa, wax yar qoortu.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Haye, wax saa idhaahda oo muslimana maynaan arag. Waanu miyir qabaa, wuu miyir qabaa, nin miyir qaba weeyaan oo jaamacad ka yimi oo 2 bilood fasax ahaa.
Cadaaladda mari, hoosu eeg. Waxa la laynaya waa dhallaankeenii. Waxa laynaya waxa weeyaan qof hadduu doono maankiisa isagoo miyir qaba, hadduu doono maankiisa doorinaya oo dhibaato ku samaynaya, isagoo dhaawac isku samaynaya.
Sax sax
Dadka noocaasa madaxweyne ha nagu soo deeyo.
Ilmo yaroon hadlaynin oo 2 jira oo aan hadlaynin oo aan dagaal samaynayn oon waxba garanaynin, ninka qaatay ee si walba u googooyey, dee waa dad qaba mala juudan buu qabeeye. Waxaan ku uri haddii aad dili weydana, waa inaad ka dhigtaa. Waxaan ku uri aad daayimis ka dhigtaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha inay sharciga u mariyaan.
Ubadkii imika sidii hore maatan hooyooyinka nahay, wax la kufsanayo iyo wax la leynayo iyo wax la dilayo, waxaas hadday nagu bataan oo khatar ayay keenaysaa, iyo wax la kufsanayo wina carruurta ayay badan tahay aan 10 jirka aan gaadhin, iyo wax la leeyahay waa la xaday.
sax
Dowladeena sharafta leh waxaan ka codsanaa ninkaas inuu tusaale noqdo, wixii kale ee nagu jirna inaynu iska qabanno. Intaasaan ka codsan.
sax.
Cabdiraxmaan Jumbo.
Anigana dowladda Somaliland ee sharafta leh iyo dhalinyarada reer Somaliland oo igu xiran waxaan ka codsanayaa inay arrinkan ka gilgishaan oo ka kacaan oo ka hadlaan ooy faafiyaan oo cunugtaas yaray saqiirka wax loo qabto. Bal nin waxa lagu leeyahay waa waalan yahay. Hadduu waalan yahay, jaamacad dalka dibadeeda buu ka yimi. 2 bilood jaamacadda semesterka markuu xirmo, waa naqaanaa jaamacadda sanadkii waxaa la qaataa afar semester. Semesterka jaamacaddii markuu soo xirmay buu fasax u yimi. Fasaxiisma wuxuu ahaa gabadhii walaashiis isaga hooyadiis iyo aabihiis dhan naaska la nuugtay inuu qalo? Waa maya. Aad iyo aad baan idii salaamay, aad baan u caraysana, laakiin clipkan baan waxaan ka arkayaa inaynu nahay hooyooyin danqada iyo inaanaan ahayn dad isu danqada labadaba. Bye, peace and love.